Haddaba Doorani iyo Siciid Cali Kubeesh Jabuuti markay joogeen, buugga Siciid Cali Kubeesh akhriso. Faarax Samatar, ani awowgay, markuu Jabuuti dhex joogay, raggii maad aragtay ee markay keenayeen iskuullada, Dooraani iyo odaygii sheekhii kale, labadooduba kumay dhalan dalka. Walaa Dooraani baa ku dhashay ahayd, walaa Siciid Cali Kubeesh baa ku dhashay dalka. Buugga Siciid Cali Kubeeshna ku qoran yahay, aniga awowgeyna ku qoran yahay buuggaas. Faarax Samatar baa la yidhahdaa. Mid baan kuu sheegaya, Camaar Cali Xasanow, haddaad annaga naga joojin weyda soo galayti iyo Ciisahan way imaadeenayaan, waxaa fact baan kuula imanaynaa. Fact ma la imanayn. Adiga iyo kuwaad saaran tahayba soo kaxe. Anigoo halkan soo galay, I will bring the proof. Halkaan joognay haddaan Ciisanahan kuu keeni, 1900 baan kuu keenay inaan opérationnel Jabuuti ka dhex ahayn, oon annagu Jabuuti dhex joognay oon shaqaynaynay. Bal adig waxaan kaa rabaa, adiga iyo bondkaad wadatidba, soo qaad one document caddaynaysa inaad Jabuuti opérationnel ka dhex ahaydeen. Iska daa aniga, Dooraani baad ii keeni, waan ogahay odayga yar Dooraani, ma garatay? Dooraani Jabuuti kuma dhalan, waan kuu keenay caddayn. Siciid Cali Kubeeshna waan garanaynaa. Siciid Cali Kubeesh we know, Allahu raxama, ceeb kama sheegayno, mana rabin, odayaal dalkaa usoo halgameeyey oo dalkaa maad aragtay ku noolaa weeyaan. Laakiin adigu inaad tirahdid dhagadheeray soo raaceen, habeen iyo dharaar dhagadheeray soo raaceen Ciisahan oo nagu qososhid, oo annaga markaad majliska aad ragga telefoon kula hadlaysid aad saa u caytantid, anu I know. Camaar Cali Xasanow, adiga iyo waxaad dabada ku haysidba iska daa, adiga awowgaa soo qaad. Aabbaha waa inan yar, wuxuu dhashay 50kii, awowgaa noo keena. Hadduu Jabuuti dhex joogay, uu opérationnel ahaa, waa nala hadli kartaa. Ma keeni kartid dee, tu peux pas amener ça, ma keeni kartid. Kani aad dabagelaysidee Cayero TV-na keen awowgii halkaa noogu keen, 1900 amba 1800 keen. Ma keeni kartaa? Ma keeni karaysid. So dadkan aan kaaga sheekeynayo 1910kii wayba shaqaynayeenba. Yani awogey iyo Siciid Cali iyo Siciid muxuu adagii Boore tribunalka supremekay joogeen, awowgii iyo Siciid ina Boore 1910kii buuna ahaa, waana soo dhigay. 1910kii iyo kumse jir bay ahayn markaa? Alors là, 1800gii bay dhex joogeen Jabuuti, 1890kii bay Jabuuti dhex joogeen, ay shaqaynayeen ee dowladda u shaqaynayeen. Boore Ciise opérationnel ka ahaa Jabuuti dhexdiisa. Annagaad naga leedahay markaa tareenaad soo raacdeen, soo galayti baa tihiin. Intaasoo dhan kuma jawaabin because we know inaan Jabuuti ku gorgortanno maaha. Ciise inuu Jabuuti ku gorgortamo maaha, waa xaaraan weeye. Waanoo yidhahda Nebi Maxamed baa Yuhuudi buu ahaa iyo gaal buu ahaa wey ayay la dhigmataa. Kuma gorgortami karno Jabuuti because we know the fact and the truth, xaqiiqadaan ognahay. Soo cad garatay maaha? Marka waxaa weeye, Camaar Cali Xasanow, ciyaalo suuq baa tahay. Ummadda bilaa aadanka ammaan sii. Ha aad duraysid eed reer ahaan ku duraysid, ammaan sii. Ha Ciise halka kaa hor jooga amba dowladdan ay Ciisuhu kaa difaacayaanna maba aragnaba. Annagaaba ridayna dowladdan oo habeen iyaan dharaar haysane eh. Maxay Ciise kaa yidhaahdeen? Adiga car la hadal Ismaaciil Cumar Gelle ma kaa yidhahdeen? Markaasaadna caayi lahayd ood xeerkayga caayi lahayd oo waa gungun dhashay odhan lahayd oo dad maaha walaalaad odhan lahayd oo lama noolaadaad odhan lahayd, waa ka Ismaaciil Cumar Gelle difaacayaan baadna odhan lahayd. Ma kugu samaynay taas? Kuguma samayn. Annagaaba kaaga horeyna, mana raacdidin. Maxaad noo dadkan u duraysaa? Gabadha yar maxaa u duraysaa? Wiilka maxaa u duraysaa? Xeer Ciisa Zeylac lagu dhigaya maxaa u duraysaa? Bal maxaa adigu waxan oo dhan aad u samaynaysaa, Camaar Cali Xasan? Oo no, waa n wey, munaafiq baa tahay. Ilaahay inaad hor joogsatid oo tiraahdid "Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim", inaad Ilaahay ka tiraahdid ood haddana soo baxdid ood xeer yaroo layska dhiganayaa tirahdid waa andiya, munaafiqaasaa tahay. Soo waxaad garatay ma? Anigu intaan hortago Ilaahay oo yidhaahdo "Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin", ma soo bixi karo, qof ma duri karo. Ka iduro waan duraa, ka iduro waan duraanaa kule. Maaragt, waa œil pour œil, dent pour dent, justice first baan la baxay, waaba cadaalad. Laakiin intaan galo qof bila'aadana ma durayo, never ever. Lagama yaabo nin aanan waxba iga sheegin amba aanan waxba iga odhan inaan wax ku sameeyo. Laakiin adigu wakhaatiyaan bay kaa taagan yihiin dadkan. Iska daaya, shaashado kalaa tagtaa Jabuuti, berri Etoobiya waxa ka dhacaya, Ciisaha Etoobiya isku haysta ayaad ku dhex jirtaa. Somaliland baa iminka socotaa iyo xeerkii kuwa Jabuuti waxaa tiri waa wada soo galaytiba.
Haddaba Camaar Cali Xasanow, soo ima maqlaysid? Adiga iyo kuwaad sheeganaysidba, ya adiga iyo kuwaad sheeganaysidba soo wada qaad. Maxaa tiri? Zaylici baa tiri. Maxaa tiri? Waagi maxay Zaylici ayaa ahaa dibitee, sooma? Maxamed Zaylici goorma ahayd Jabuuti wuxuu dibitee ka ah? Goormuu dhashay isaga laftigiisa? Xaw ku dhashay maad garanaysaa? Hal ku dhashay maad garanaysaa? Ma rabta inaan warqadda ku keeno? Hal ku dhashay maad garanaysaa? Xaafaduu yimid maad garanaysaa? Jabuuti xilliguu ka noqday maad garanaysaa? Eeg, ha waa soo galayti, waa maxay dhagadheeray soo raaceen, maxay bay soo raaceen, caynkan bay soo raaceen. Adigana waxaan ku odhanay macallaa ka timiday. That's why waxa aniga i gaadhsiiyey inaan halkaa ka hadlo ee dhammaanta tolkay iyo walaalahay iyo madaragtay asxaabtayda iga dhan, walaalo, maxaa ninkan san ugu hadashay? War ninkanuna ninkani de wuxuu ka dagaalamay ma garan. Anu markaasoo kale ma garanayo wuxuu ka qofka markaan garanayn wuxuu ka dagaalamaya, anaa yaaban. Ninkan maxaa lagu sameeyey? Can you tell us maxaa lagu sameeyey ninkan? Bal noo sheegay, Ilahay baan idinku dhaashay. Ma jirto. Marka qofka muxuu kugu haystaa? Dee reer buu haystaa, dee dad buu haystaa without any reason. Macaarid buu haystaa, kii halkan ku jiray buu haystaa, kii Belji qaxootiga ku ahaa buu haystaa, gabadhii buu haystaa, wiilkii buu haystaa, ummaddii oo dhan buu caynaya. Muxuu ku caynayaa? Because I don't know, waa Ciise. Dee hay Ciisuhu ninkan may takooreen? May. Coronel buu soo ahaa gabar, kabtan buu ahaa. Ciisuu xakumayey, isagaa xakumayey Ciise. Uu ku odhanaya, waraayirow, saagaaga qaado, adiga waxaan kugu qoray inaad tuwaleedka masaxdid, tuwaleedka masax, biroogayga adigu soo masax. Egya, biroogayga adigu soo masax. Ciyaal yar oo tababar u yimiday isagaa foormeyn jiray, waa ciidan, orodoo baxoo soo masax, Ciisuu ku odhanaya. Uqsimu billaah, waryaa orodoo dee askarta waad garanaysiin, jardingaadaa lagugu qoree masax. Ka kale wuxuu ku odhan jiray geedaha xagga beer. Ka kale wuxuu ku odhan jiray alaabta meesha ka gur iyo qashinka. Ciisuu ninkan adeegsanayay oo ugu shaqaynayay ka waran. Markaasaan annagii buu nagu socdaa weliba ka waran. Bal xalka lagu qabyaaladeeyey ninka ha noo sheego. Ma jirto. Isaguna xeer yaray nin dad dhiganayaan buu durayaa. War maxaa kaa galay waxaas? Waa kibrid ma? Haddaba Ilaahay kibirka u nacaa, aniguna kibirka waa nacaa saaxib. Haddaad kibirsan tahay ood qooqsan tahay, soo maa, waan ku fadhiisiinaynaa. That's it. Ee adi waxaan ku yidhi Ciise dhagadheer uu soo raacay, soo maa? Ha noo kan, noo keen annaga. Yah, buugga Siciid Cali Kubeeshna akhriso. Maalintay soo qaadayeen ee keenayeen nimankii Faransiiska imanaya iskuullada dhisay, aniga awowga bay ahayd waxaa la socday. Waa ka buugga Siciid Cali Kubeesh ku qoran iyo odayaal kale oo Ciisa Jabuuti bay dhex joogeen. Taasi weliba goormay ahayd? 1930-kii bay ahayd, Camaar Cali Xasanow. 1930-kii iyo 40-kii bay ahayd. Waa mar dambe la yimid. Anu waxaan ku yidhi baraha bulshadan soo dhigay, aniga awowgay iyo muxuu ahaaye ina Booroo fadhiya, maxay ahayd inay Tribunal Supremeka Faransiiska 1911-kii, 1911-kii buu Ciise dhex fadhiyey meesha. Nin Yonis muusuu ahaa, ninna nin horoonuu ahaa. Meeshay dhex fadhiyeen ee opérationnel bay ahaayeen, ils étaient opérationnels. Maxkamad bay fadhiyeen. Imse jir bay ahayn markaa baad u malaysaa? So Jabuuti goormay dhex joogeen baad u malaysaa? 1890-kii bay Jabuuti dhex joogeen. Nimankaa niman Ciise ahaayeen oo shaqaynayay oo aqala lahaa oo deganaa. Marka ina annaga dhagadheere nagu caydi oo ummadayada Ciisaha dhagadheere ku caydi, dee soo qaad, bring your things. Ciisaa ku hor jooga halkan oo kuleh I have my, waa kuwan Ciise, odayaashan baa Ciise ahaaye. Bring your document, adiga iyo kuwa kula socda oo dhan eed soo kaxaynaysa soo qaad, ii keen. Jabuuti baan dhex joognay xilligaa iyo xilligaa, waa kan odaygii magaciisii iyo xilligaa, ii keen. You cannot. Adiga faraha kala bax tolkay. Anaa saaran tolkay, aniga kula hadlayaa saaran tolkay, aniga kula hadlayaa dhaliilaya xeerka Ciisaa, aniga kula hadlayaa tolkay saaran. Markaabaad adigu rabta haddana in annagana sii saarnaatid miya? Waxaasoo kale waryaa fadhayso, wallaahi fadhaysaan ku uri. Haddaan qalbadaan ku jabinayna annagu waad ciyaaraysaa, iminkaad baranaysaa waxaan adigu moogtahay, laakiin wallaahi waan ku yiri qalbadaa ku jabi. Asalaamu calaykum waraxmatullah. War Ciisow, waan isoo salaamayaa. Waxa naga karaariyey Ee dee shalay toole aan qof bila'aadana uga sheekeynay, in qof bila'aadan aan ka hadalnay waaban ka yaabnay. Telefoon buu soo diraya, wallaahi oo bilaahi ragguu la hadlay ayaa ii sheegaya aniga. Weer wuxuu kuleeyahay ara waan gara fadhiyaa buu nin kuleeyahay. Halkan buu telefoon la hadlaya wiil yar oo ina saaxiibkiiya. Annaga wuxuu noogu yeedhaa aandiyeen iyo maandiyeen iyo balaayo, waxbuu noogu yeedhaa. Soo dhagadheeraha iyo waxba waxaas. Il se moque de nous là. Wax loo geystayna ma garanayo. Anu ma helin intuu isagoo helay. Markaasuu baxaya Ayara TV qolo la yidhaahdo reer caaye, reer habeen iyo dharaar reer caaye oo Cali kala geeyoo dhintay intaasoo taftiisa maahin iyo waa isagii iyo ku sheekeynay ayuu ninkaa dhex tegay. Bal Ilaahay baan idinku dhaashay, reer Jabuutinimadu ninkaasi markaa doondoonaya maxay tahay? Waan iska daynay. Wuu ka baxay. Dagaal ka socda Ciise iyo Canfar Etoobiya ayuu ku dhex jiray. Waa gar daran yihiin, waa laga dilay, waa maxay? War maxaa ku dhex geliyey? Muxuu doonayaa markaa? Ma la weydiiyo wuxuu doonaya? Lama weydiin. Shalayow aniguu caynay. Shalay ugu dambaysa nin Jamaal la yidhaahdo, war xeerka maxaad wax adii xeerkan iyo waxan maxaa kaa galay? Xeerkiibuu wataa uu kuleeyahay xeerka iyo waxaasan haddana ka hadlayaa buu kuleeyahay xeerka. War xeerku ma Jabuuti baa lagu dhigayaa? May. Saylac baa lagu dhigayaa. Haye, adi maxaa kusoo dhexgeliyay markaa? Bal weydiiye su-aasha. Ma jirto. Waa dad nacay, waa shakhsiyaad nacay, waa olole wado, waxa weeye waa munaafiq weeye. Salaadka salaad baan tukadaa buu ku leeyahay. Salaadka Ilaahay ma malyan, ummad milyan ka kooban cay buu ku yidhi, habeen iyo dharar ummad milyan ka kooban dur muu ku yidhi Ilaahay, oo sheekhooga leh, oo wadaadkooga leh, oo oqaashooda leh, oo ducaadooga leh, ma dur buu ku yidhi Ilaahay? Ciyaalo suuq baa tahay. Haye, adigu waan ku garanayaa dee. Idinka waa nin caadi. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin intaad tiraahdiin ood Ilaahay hor tagtaan ayaad galabtana khamriga cabtaan. Annagu taa ma karayna dee. Annagu sheekada ma naqaano, waad garanaysaa. Ninka yaree dhallinyarta reer Jabuutiya ciyaal magaalo markuu salaadka bilaabo waa la arkaaba, khamiis buu soo iibsadaa, maxay ahaydeen, cimaamad baan soo iibsanaynaa, salaadkan galaynaa safka hore waa nala wada arkaya ilaa xaafadii oo dhanba waa inankii khuruuj sheekh buu noqday baa lagu leeyahay. Annagu Ilaahay markaan hortagno, Ilaahay toos baan u hortagnaa, masaajidka kama baxno. Eg, markaan waalanahayna toos baan u waalanaa, waa nala arkaa. Nin Jabuuti adiga arkay Jabuuti, qofku markuu salaadka bilaabo xaafadaha dhan baa wada ogba, waa salaadkii buu bilaabay baa la eg. Nacam, Ilaahay ciyaar ulama hortagtagno. Haddaan dhalo wadanno Ilaahay uma tagno, haddaan munaafiq nahay Ilaahay uma tagno. Laakiin Ilaahay waxaan u tagnaa markaan muxubarna gasho in jiboonno ee daacad Ilaahay aanu nahay. Khamiis baan soo iibsanaa, koofiyad baan soo iibsanaa, waad arkaysa xaafad islaantaa kuu ducaynaysa, hooyadiibaa kuu ducaynaysa, wuu bilaabay salaadkii, wuu bilaabay salaadkii. Waan tagnaa masaajidka, waan soo tukanaa. Laakiin adigu sidaa ma tihi. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, shuufa tiizo, shuufa tiizo. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, nishrab aljira. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, niniika alhawa. Iyaaka nacbudu, hana barin waxaas. Waa waxa oo meedhan waxa kuugu wacan inaad kolba TV gashid, Camaar Cali Xasano. Laakiin mid baan kuu sheegayaa, ummaddan ka dhammow, malyanka ka kooban eed habeen iyo dharaar duraysid ka dhammow. Ma ka dhammaan weydi? Annaga kugu soo degayna markaas. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dad yow iga raalli ahaada, anigu nin waxaan ahaa justice ku socda. Madiina way qoslaysaa kuma. Madiina ma been baa inaada xaafadaha ninka salaad ka bilaaba soo waa la wada garanayaa, ma been baa? Waa kuwaas car, wallahi baa la yidhahdaan. Wallahi xaqiiq weeyaan waxaan ka hadlay. Ciisuhu markuu salaad bilaabo waaba la garanayaaba, ilaa iyo macuudaa loo telefoonaya, wiilkii Ilaahay baa salaadkii buu bilaabay, masaajidkii buu tagaa, wuu fiican yahay imika. Waa ka nacam, eeg ruwaayad, nacam, filim bay ka wadaan. Ma khamiis buu soo iibsanayaa, toos buu galayaa salaadka, Ilaahay buu sujuudayaa, daacad Ilaahay buu tukanayaa. Ruwaayad maalintuu galona waa la dareemayaa, uu ka baxayaa salaadka, ma taga masaajidka, waa la ogyahay. Marka Camar Ali Xasanow, adigu dee waa ka iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, Ciise waa kilaab. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, Ciise dhagadheeru ku yimid. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Wad sheekada adigu wad.
Waan isoo wada salaamayaa. Il sème sans relâche, mais sera seul à récolter. Marka waan isoo wada salaamayaa, khayr baan idiin wada rajeynaya. War waatan Giovanni, wallahi reer Karton Giovanni naga qabadee. Waata Giovanni, waa reer Karton, waa nasab, waa gabadh Isaaqa. Ilaahay haddaayo reer Sheekh Isaaq. Eeg, dad kasta annaga walaal nala awriya yala suuq yahow. Canfarna annagay noo soo sheegayaan,